Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanta wacaana wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Muuqaalkani intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa in aad channelka subscribe aad soo tiraahdo oo aad muuqaalka sii share garayso, asxaabtadana aad markaasi la wadaagto. Muuqaalkani waxaan rabaa markaasi in aan kugula wadaago ninkii markaasi xaaskiisa ku gubay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo maanta mar kale maxkamadda dib loo soo saarayo. Sayid Cali Macalin Daa'uud maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay horey markaasi ugu soo xukuntay dil toogasho ah, balse xukunkaasi kuma aysan qancin eheladiisii iyo qarankii markaasi u doodayay. Waxa ayna markaasi ka qaateen racfaan markaasi, waxaana lagu soo celiyey maxkamadda racfaanka. Fadhi hore ayay kiiskani ka yeelatay maxkamadda racfaanka, waxaana maanta markaasi mar kale loo soo fariisanaya, islamarkaasina lagu jiraa qabanqaabadii u dambeysay ee markaasi kiiskani dib loogu furayo. Telefishinada qaar ayaa xilligani si live ah usoo tabinayo maxkamadeynta Sayid Cali Macalin Daa'uud. Telefishinka Universal ayaa ka mid ah. Bal ila daawo muuqaalka.
Maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir, gaar ahaan hoolka dacwadaha, ayaan daawadayaal toos uga soo hadlaynaa. Halkan waxaa la filayaa in goordhow ay ka bilaabato dhegaysiga dacwadda ka dhanka ah Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan in xaaskiisa uu ku gubay magaalada Muqdisho. Fadhiga maxkamadda ee maanta oo ah maalintii labaad ayaa waxaa Sayid Cali ee markaasi horay loo horkeenay maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo maalintii koowaadna la dhegaystay. Horaan maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay dil toogasho ah ay ugu soo xukuntay Sayid Cali kadib muddo maxkamaddu ay halkan ka waday hoolkan dhegaysiga kiiskiisa, waxaana markaasi rafcaan uu soo qaatay kadib uu ka soo muuqday mar kale maxkamadda rafcaanka ee gobolka Banaadir. Waxaa la filayaa in dabcan ay maxkamaddu maanta ay guda gasho maalinteedii labaad ee kiiska dhegaysiga. Hadda waxaa socda diyaargarowga ugu dambeeyey ee uu ku furmayo fadhiga maxkamadda, iyadoona dabcan saad arkaysaan hoolka uu soo galay ama la keenay eedeysanaya Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ah eedeysanaha maxkamaddu ay maanta kiiskiisa maalintii labaad u fadhiisanayso. Sidoo kale hoolka dacwadda ayaa waxaa soo gelaya ehelada iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee iyagu doonaya in kiiskan ay goobjoog ka ahaadaan, islamarkaana ay daawado ka noqdaan qaabka ee kiiskan maxkamaddu ay u dhacayso.
Ninkan kiiskiisa waxa uu noqday mid musalsal ah, islamarkaasina daba dheeraaday, halka la sugayay in markaasi ay cadaalad hesho ee Luul oo ahayd xaaskiisa, islamarkaasina gacantiisa ku baxday. Adiga muuqaalkan daawanayo, qeybta faallada ee commentiga waa inoo muhiim in aad markaasi nagula wadaagto ninkana wixii aad markaasi ku xukumi lahayd adiga haddii aad ahaan lahayd garsooraha markaasi maxkamadda fadhiya. Ma dil ayaad ku xukumi lahayd? Ma xabsi daa'in ayaad ku xukumi lahayd? Mise cafis ayaad ku xukumi lahayd adiga haddii aad noqon lahayd qofka markaasi qareenka ah, aan idhaahdee guddoomiyaha maxkamadda ah? Soo dhowaada. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan oo aad asxaabtiina la wadaagtaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa saacadaha soo aadan muuqaalkani muuqaalkiisa xiga ee waxyaabaha markaasi ay maxkamadda ee ku xukunto ninkani, ee maxkamadda racfaanka ay markaasi ku xukunto ninkani. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa halka uu markaasi ku dambeyn doono go'aanka Sayid Cali Macalin Daa'uud oo markaasi ku eedeysan ee in uu markaasi xaaskiisa gubay. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.